Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf waa macallinka dugsi qur-aan ku yaalla Gaalkacyo. Wuxuu keensaday qorshe ay soo dhoweeyeen, farxadna geliyey ardaydiisa, kaasoo ah in maalinta Jimcada oo ay fasax ka yihiin dugsiga ay macallinka iyo ardaydiisuba wada qaataan dalxiis, nasasho macaan oo magaalada bannaanka uga baxaan. Iminka waxaan ku sugannahay dugsiga, macallinka iyo ardaydiisuna waxay isku diyaariyeen u dhaqaaqista goobtii dalxiiska. Aniguna waxaan qayb ka noqon doonaa dalxiiskooda galabtay. Muddo aan soconnay waxaan tagnay beer si wanaagsan u baxday oo magaalada cabbaar u jirta. Meel dhir cagaaran dhexdooda ayay darin dhigteen, ku sheekaysteen, macmacaanna ku cuneen. Macallin Cabdirasaaq ayaan weydiiyey sababta uu ku doortay inuu wakhti nasiino iyo dalxiisa la qaato ardaydiisa.
Waxaan u dooranay, saa ogsoon tahayba, ardada qur-aanka, madrasooyinka qur-aanka iyo iskuulka, ardada iskuulka jecel yihiin. Waxaa sababayna waxa waaye dugsiga markay joogaan waxay dareemayaan cadaadis iyo garaac iyo howlo badan oo qur-aanka xaggiisa ah. Iskuulkana waxay dareemayaan inay free yihiin. Marka saysan qur-aankii oga carabin, in ushii iyo cadaadiskii inta laga daayo, qur-aankii la jeclaysiiyo, nashaadaadka banaanka iyo jumcadii, maxaan ku dhahdaa, loo soo saaro si qur-aankii u jeclaadaan. Anigu in badan aan macallin qur-aan ahaa. Waxaa arkaysaa arday leeyahay koorsu ku noqday saaka iskuulkii u aaday. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya jeclaanta uu jecel yahay iskuulka. Marka intaas annagoo ka duulayno, waxaan sameynay inaan annagana qur-aanka aan jeclaysiino oo ushi laga daayo oo jimcaha banaanka loo soo saaro, si ardaydii ay u noqdaan kuwo qur-aankii jecel oo firfircoon.
Qaar ka mid a ardayda ayaa ii sheegay in barnaamijka noocaana ay aad uga heleen, iyagoo sheegay inay haystaan macallin aad u wanaagsan, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen in ardayda kale ee dhigooda helaan waxay iyagu haystaan oo ah macallin wanaajiya.
Maalin maalin haddii banaanka loo soo saaro oo jeclaanaya maalin kasta qur-aankiina way jeclaanayaan ardayda. Dugsiyaasha kale macalimiinta waxaa dhihi lahaa in saanoo kaleeto macalin Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf sida ardayda u dhiirigeliyo, in arday loo dhiirigeliyo si ay qur-aanka u jeclaadaan. Horta awalan Ilaah waa mahadda iskale. Hawsha waxaa u arkaa in ardayda lagu dhiirigelinayo. Ardayda qaar waxay xadiidinaysaa in macalinka usha markuu ku dhufto dugsiga necbaanayaan. Mararka qaar haddii banaanka loo soo saaro oo la dhiirigeliyo, waxay sii jeclaanayaan dugsiga. Dugsigayaasha intaa soo dhiganaya, dugsiga ugu fiicnaa wuxuu ahaa macalin Cabdisaaq Maxamed Yuusuf. Sabab macalinka wuxuu ku dhiirigelinayaa, banaanku kuu soo saarayaa, wuxuu ku jeclaysiinayaa dugsiga adoo kasii cararayo.
Marka halka aad timaadiin, maxaad samaysaan oo qabataan?
Su-aalaa la isweydiiyaa, su-aalo diiniya, waa la baashaalaa, kadib baa la tagaa.
Sida jeclaan lahaa sida dhaqantaa sheeg macalinka dugsiga Maxsaqsi in loo soo galgalo, soo galgalo ayaa ku faanaan dugsiga Maxsaq meel dugsi ka fiican ma jiran dhahan.
Ardayda kaleeta saaxiibadiina oo dugsiyaasha kala dhigta, hawshan uga sheekaysana ma la wadaagtaan?
Waa la wadaagnaa. Macalinkan waa ugu faanaa inta tabarteena.
Maxaa ku tirahdaan ardayda kale markay sarataan?
Dugsigeena soo gal, dugsigeena naga fiican, dugsigeena banaanka ma tegeysa, ina banaanka tagayna.
Cabdisamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah oo Cabdirasaaq ku dhiirigeliya shaqada noocaana. Wuxuu ii sheegay in barnaamijka caynkaana uu ardayda wax badan u tarayo.
Ardayga wuxuu xataa u furaysaa fahmadda, sababtoo ardayga markuu dalxiis tago oo qur-aankii uu baadiyaha kusoo akhristo oo macallinkii iyo ardaydii halka ay kusoo dalxiisaan oo isaga soo shaahaan oo ku sheekaystaan, waxay noqonaysaa ardayga inay maskaxda u furanto, macalinkooda ay u qaba. Xataa hadda waxaan u jeedaa in macalinkii ay dhex fadhiyaan oo geesaha ay uga dhegdhegan yihiin, ay u qabaan aabbahood. Maasha Allah, meeshii macallimiinta laga carari jiray oo la oran jiray macallinkii waa soo socda cararay, haddana waxaan u jeednaa inay geesihiisa fadhiyaan.
Shuka Aadan Gurey, telefishinka Universal, Gaalkacyo.